Assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeedow, waan idin salaamay. Salaan kadib, Allah baa mahad oo sugan tahay. Intaa kadib, walaalahayow, waagii hore waxaan isku dulmin jirnay, waxaan isku dhibi jirnay, waxaan dhibka u weyn iyo dulmiga u weyn isugu geysan jirnay shayga loo yaqaano qabiilka. Ama aan isku qabyaaladeyno, ama aan isku dhacno, ama aan tiro badnaan isugu faano. Pointiga aan markaa adeegsanano wuxuu ahaa qabiilkaas oo ah reer hebel baan adeegsan jirnay. Maanta waxaad moodaysaa albaabkaas intuu soo xirmay, albaabka mid ka weyn gadaashiisa inuu nooga furmay. Ayaanta social media waxaa ku aragtaan in la leeyahay Soomaali waa Carab oo waa reer Bani Haashim. Xaqiiqatan waxaan u arkaa aniga arrintaas laba sababood inay keenayso in maanta la yidhaahdo Soomaali waa Carab, oo intaasoo sano jaamacadda Carabta ku jirtay maanta in lagu dhawaaqo Soomaali waa Carab oo hore aan loogu dhawaaqin. Aniga laba sabab baan u arkaa. Sababta koobaad wuxuu yahay in dhulkeena Soomaaliyeed khayraadka iyo wanaagu ka buuxo in si tartiib tartiib ah loola wareego iyadoo lagu gabanayo waa dhul Carbeed. Midda labaad waxay tahay oo iyadana arrintaas laga wado in aan inaguna islayno oo isku baabi'ino, annaga Caraba iyo annaga Carab ah, annagaa Carab ah, idinku Carab ma tihidin, annaga reer Binu Haashima iyo idinku ma tihidin. Taasna inaan isku layno oo dhib kale oo hor leh uu inoo kowsado, albaab kale oo fitanoo hor leh inoo furmo baan u arkaa aniga. Laakiin Soomaaliya, hal su-aal isweydiiya: Carab haddaa noqoto maxaad ka faa'iidaysaa? Faa'iidada kugu jirtaa waa maxay? Maxaa kugu soo siyaadaya? Maxaa wanaagoo kuu imaanaya? Soomaali baa tahay, sharaf iyo qiimo Soomaaligaasaad ku leedahaye, Soomaalinimadaas ma difaacanaa oo Soomaalinimadaas wax ma ku qabsanaa oo Soomaalinimadaas ma ku midownaa, mise maalin walba meeshii la inooga gacan haadiyo baan u yaacnaa? Asalaamu calaykum.